Asalka macnaha maaragtay yuhuudnimadu halkaasuuna ka soo galay minaha maaragtay intii ugu badnayd ee maaragtay carruurta Yuhuudda ahina reerkaas Isaaq la yidhaahdo ayay ku jiraan.
Halkaa iyo jooji. Isaaqu waa yuhuud buu ku leeyahy, dhammaantu waa yuhuud. Qofka sidaa lamaad garanaysaa waa miskiin yaro kab iyo laxiyo macaa ya, weliba waa harti, waa reera cuqdadu ay biyo dhigtay. Iminka aniga haddii halkaa laysara maaragta dhiig baa iga imanaya, isaga cuqdad iyo calool xumaa ka soo daadanaysa. Dagaal yari markuu dhaco maaragtay, sababta markiiba dhiiga u raadiyeen maaragta, iyaga dee dhiglaan baa iska haysa, waa dad calool xuma haysa, cuqdad haysa, waxbaa saa u fadhiya. Ma maqli jirtay dalkeena nimcaa fadhida ya, calooshooda cuqdad baa fadhida weeye sheekadooda. Ya si kastoo reesha Isxaaqa isu dishaan oo isu dhibaataysaan, diintaada xaqiri maayaan, gaal kugu sheegi maayaan, kirista kugu sheegi maayaan. Ya shalay xagga markaan ka hadlayay wanigu lahaa ninkaa Oromada ah waras maxay ninka waan kuwa laxdaa baryaa walaan sulliyey dadku Soomaaliyan lama dhigi lahaa. Ya calool xumo iyo cuqdad ma qabo, ma garat. Laakiin sida nimankan ma maqla jir, nin walba wixii dhibay war dhafoor buu ku yeelaaye. Ya wadiga arkay diintii baa dulmaad u qalday. Wallahi billahi tallahi Isaaqu waa yuhuud. Kaaga sii dar ama qolka iga sheer garee inaad arga sheekay qodha iyo xeelada kaaga sii darane. Eeg waxyaalaha qaar oo laga xishooda. Wuxuu ku leeyahay horta muddo dheer ba waxaad maqli jirtay Isaaq Ingiriis baan ka xoreynay, waxa beentii dee ku fillaan weyd. Iminka waxaa la maraya heer la yidhahdo yuhuud baan ka xoreynay Isaaq oo haystay.
Boqortooyay samaysteen marka dhulkaas oo dhan ilaa Hargeysa wixii ka soo rogan ilaa xeebaha Xiisi Maydh wixii gobol u rogan oo dhan isaga ka talin jiray. Marka wuxuu soo rogay
Ukaadi. Ninkaa weyna gadhya garuuf gadhya gafuurkaa barida walwaalaya mama jeerteenba kole waa harti uun isba isaga kole harti baan aha. Wuxuu ku leeyahay Reesha Isxaaq yuhuud baa guumayso jirta oon ka xoraynay. Waar Hawiyow, waa beelaha Dirow, waa Tigiya Midhiflow, Soomaali goormaa yuhuudi guumaysatay oo meel xornimo lagaga qaaday oo Sayid Cabdillaas isagoo Sayid Cabdullaahi isagoo faras wata goormaad aragtay isagoo yuhuud inaga xoreynaya? In madan inoo sheega. Ya haddii tan yuhuudda ay been noqoto, tii Ingiriiskana waa been. Anigu waan ogaana been tele sayidka ni cadaynaya. Waa mar la yidhahda Ingiriis baan kaa xoreynay oo kood oo kiniisad ku lahaa Berber oo John iyo Chamber baa laydin odhan jiray, iyo mar la yidhahda yuhuud baan naga xoreynay. Ya reer afka nool da waa laxdaa macaada haysa, marna qalanayo, marna iga daba macaada haysa. Ya maxaa idhahdaa, maba qajilayaan be. Ya run baa kuu sheegayaayo in adigoo cadowgayga koobaada tahay, anigu yuhuudi kugu sheegi maayo, Kristan kugu sheegi maayo, nin muslina tahay oo Soomaaliya laakiinse futo weyn baa tahay. Eeg xanaaqada Ilahay baa dabada weyn kuu sameeyey, waa ogsidee nin muslina Soomaaliya bari weyn baa tahay. Ma garat? Mid baa shalay taa ku yidhi, nin baa wuxuu igu yidhi ma jeerteena ma jecli magaciisa in xanaan ka xusee waar iska raalli saxo ma qariye. Waan yar kaftayna. Wuxuu igu yidhi habar jeclay nabadda ha la ilaaliyo. Ana intaas saa eega isma hawlen baa ku yidhi ya nabadda ha la ilaaliyo. Haa ma jeerteena walaalayaal, hantidaa dabadda taalla ilaashadaa ku yidhi. Saas way hantidee saan xaggiisa dabaan waxaa kaa dambeeya dee barida ilaashade. Ya markaan ku yidhi barida ilaasho, ninkii hadda kafta kala soo nabadda ilaashada wuu xanaaqay. Nin waxaan malayacniga oliyo door la sheekaysan jiray buu ku leeyahay cumbush cumbush. Anyway rag way isdilaan, laakiinse marka caloolxumo iyo cuqdad lagama hadlanayo, la iska ilaaliyo. Mid kale, midda kale, waxaan arkay kelmadda ninkan Oromada, anigu ninkan Oromada, anigu Orome ma lihin, anaga reer Sheekh Isxaaq baana la yidhaha walaalo, Sheekh Isxaaq baana la yidhaha walaalo. Laakiinse waxaan arkay ninkan Oromada iyagoo bunbunaya arkay. Horta midda koobaad, magacan Oromo adaa iga horreeyey oo hore u sheegtay, nacaashay u sheeg.
Illee hawade hawade api api Jamal Jamal Mahad Mahad Addawa Addawa Amajire Amajire Harti Harti Kombo Komba Kablallah Kablallah.
Okaadi islaantaas waxay tiri Oromo inji ante Harti Siciid Harti Maxamed Harti Baryo Culus Dhuxulla waxbay saa u tirinaysa. Ya midda labaadaan kugu daray waxaa tahay reerka keliya ee sheegtay Eriteria Aljabartiya. Ninka Eriteria kaa yidhi isku reer baanu nahay. Soo adiga ma ahayn, soo adiga ma ahayn, soo heesti ma ahayn, ha adiga ahayd. Midda labaadaan kugu daraya waxay tahay reerka keliya ee sheegtay Canfar.
Adiga weeyaan ee weliba magaalo aanu lahayn Cafar kusoo dhaweynaya, xildhibaanadaadii ilma Burqaas Hargeysa kusoo dhaweynayeen. Halkan la daawo.
Soo dhaweynaa mar xildhibaanada nooga yimid magaalada Jabuuti, dowladda Jabuuti, markaasoo Jabuuti degan oo qayb weyn ka ah. Waa niman Cafar ah, sababta meelaa leedahaa waa Warsangeli weeye. Ra-iisul wasaare Jabuuti baa ka mid ah, waa afar xildhibaan.
Okaadi, eeg, xildhibaanadii Harti oo Warsangeliya Dhulbahante, xildhibaano Canfar oo Jabuuti degan kamid, Jabuuti ka socday bay soo dhaweyn. Waxay lahayn Canfar ibnu Harti ibnu Dhuxulaysata ibnu Ohiwish ibnu Baryo Culus way u abtirinayeen. Ya xitaa waxay aaminsan yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Jabuuti, ya inuu yahay nin Canfar ay aaminsan yihin. Hata waa ninka inuu yahay nin Daarood ay aaminsan yihin, oo weliba Harti yahay oo Warsangeli yahay.
Waa niman Cafar ah, sababta meelaa leedahaa waa Warsangeli weeye. Ra-iisul wasaare Jabuuti baa ka mid ah.
Aan Cafarti wey muuqaalka Cafara walaalayaal, xaal Cafartu niman landheerayaala walaalayaal, laakiin Soomaali maaha. Ya eeg, run baa kuu sheegayaaye, dadka abtisitooda marba qola sheegtaa, waa idinka Canfar sheegta, Eritrean sheegta, Oromo sheegta, Carab sheegta, balaayo sheegta. Ya midda kale aan kugu daraya, Jabuuti laba reer baa marka Ciise laga tago, laba reer baa sheegan kara, waa Samaroon iyo Isaaq. Labaduba waxay ku leeyihin wasiiro iyo xildhibaano, waana degaan iyagoo ku faanaya. Weligaa mid aragtay arki maysid. Ya anigii degaankaabaa sheegan waayey, adiga bushbushtahay gora. Waxaan ku idhi islaan yaroo indhalo baryo culusoo taraasir ku ah Jabuuti mooyaane, nafar indha maxaa haya oo kabiya laxa kaama dega Jabuuti, wallahi kaama dego. Wadwaanata cilaaj baa tahay. Haddaa cidi sheeganayso reer Jabuutiyaan anay noqon lahayd. Aniga wasiirada Jabuuti ka yimaada badanaa waa niman reer Shaxisxaaqa wey. Tiraba saddex wasiir baan ku leeyahay, saddex malaa ma ogidi, miskiin baa tahay. 12 xildhibaan baan ku leeyahay baarlamanka Jabuuti ku leeyahay, alaba reer Shaxisxaaqa ma ogid. Anaa sheegan waayey. Ya na Ciise waan wada dhalanay oo de Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq hal xabaalahoodu hal meel bay ku wadaagsan yihin. Ya marna de Jabuutina waan wada degnaa, Somalilandna waan wada degnaa, saas ayaanu nahay. Itoobiyana waan wada degnaa. Iminka Etoobiya heer federaal saddex wasiir baa Soomaali ku matelaysa, saddex wasiir waa Ciise, waa Samaroon, waa Isaaq, saddexaasaa matelaya. Waa saddexda xili ee ugu sarreeya Etoobiya, saddexdaba Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise haysta. Shalata barnaamij waxaan ka hadlay Dir la yidhaahdo oo aan ku idhi waa rutay xaqi baan ka hadlay. Albaabka Dira iska furan, cid walba iska soo galaysa oo ka boodo. Walaalayaal, run baan idiin sheegaya walaalayaal. Ya qaar badan oo reer Shaxsaaq ay soo caayay waa arkay, reero kaloo Dir ay soo caayay waa arkay. Run baan idiin sheegaya walaalayaal, Dirdir iyo xalkaa inaga dhig. Waxaa dani Somaliland waxay dani ugu jirtaa ninkaas Samaroon aan wada degna maarta ee qayb ka mid ah ay mucaaradka tahay, calankii Argentina sidata maarta, inaad ku qarciso Somaliland oo wuxuu ka cabanaya aad xalliso, oo labada jinan ee ka militariga iyo booliska mid kamid a iyaga aad siiso, wasiirka maaliyadda, kaarimaha gudaha, kaarimaha dibadda, magaranaysa, wasiirada ka caafimaadka, kuwa shilis aad siiso, siise maaha ila weleyihiin be, oo aad ku qanciso ayaa wax tarin u ah. Nin aan Somaliland u dhalan boorda Dir baad leedahay, hal guuto ciidan ah kuusoo diraan. Daarad waa kalese soo bahaystee ee guutooyinkiis meel walba yaacayaane. Ya hal guuto oo ciidan ah ha kuu soo diraan. Ya Hadraawi baa laga haya, ubaxay ubaxay indhayaa badana kugu soo ururee, ma agoonnimadii aabalaanta ka aartareen buu yidhi. Ya iminka Diray horta nimanka suralaya waa madaxay saaranta walaalayaal, ha ka dhicin, niman aad u wanaagsan weeyaan. Ya dee magaca Dir haddii waxii taraya walaalayaal. Ya walaalayaal, bal hal guutoo ciidana ii soo dira, hal guuto ciidana ii soo dira walaalayaal. Eeg, mid baan kuu sheegaya, ninka Samaroon dagaalmo kuma gobolka Sodalab ka dhacay, jiidda hore ma ka dhacay. Dee Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise meel bay ku wada dhimanayeen, waa niman dhulkaan wada degno weeyaan. Ama Dir aan isku ahaano, ama Somaliland aan isku ahaano, ama balaayo kale aan isku ahaano. Eeg, run baan kuu sheegayaa, ninkaa wada degantihiin baa isku haybti oo ku baahidaada kufay kara, wax kuu tari kara, waxna ku yeeli kara, waa sidaa. Ya kan ma ku qancinaa, ma nidhahna walaalayaal maxaa inaga maqan? Ya maxaa inaga maqan? Saddexdan xisbine la ordayna mid kamid a ma siinaa, taasaa waxaynu tarin oo ah. Ya Samaroon waa ninaa isku degaantihiin, wada dhalateen, xabaalihiina ay yihiin iyo Ciisaba dee xabaalihiisina ay mataano yihiin. Baahidooda iyo khilaafaadkooda iyo waxay tirsanayaan ha la qanciyo. Ninka Oramaad iyo Hargeysa igu keenteen waxba igu tari maayo. War waxaan ku idhi, Oramadana noo keenteen maaragta ya Itoobiyaankii waddanka Etoobiya deganaa maarata baa ka yaabay cawaannimadooda. Wallaahi Tigreega ka dhow, waa nimanka ugu cawaansan weeye Etoobiya. Ya waxay badnaantooda kilkiladooda ursadeenoo waana masaakiinta Ilaahay iyo Ilaahay maanta madaxweynenimo siiye wey maganaysa. Ummaddii la degnayd bay ku cabaadeen, saa ugu degeen maaday kuu daahayaan. Ummaddii la deganayd hadday Tigreeg tahay ama Xabashi tahay, ummadda kale bay isfahmi waayeen ee isku Itoobiyaanka ahaayeen. Ma inagoo Soomaaliya iyo Etoobiya kalaabay isfahmayne, isma fahmayne. Odaga yara garka shaarbaa leh inaga saara hooyada inaga, astafurlah, hooyo macaayo anigu inaga saara walaalayaal. Anigu calanka Somaliland baan u heliyaa. Haddaan hoos uga dega nin reer Saxaaqa baa leh ama igu nacma igu jeclow. Ya